Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maalin wanaagsan. Magacaygu waa Nimco Timcade. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka wararka maantana waxaa ka mid ah: Waxaa soo xoogeysanaysa suurtagalnimada duulaan military oo Mareykanku uu ku qaado Iiraan, iyadoo ay soo baxayaan warar tilmaamaya in weerarkaasi uu dhici karo caawa ilaa 24-ka saac ee soo socda. Xiisad ayaa ka taagan guud ahaan Bariga Dhexe kadib markii Mareykanku qaatay mowqifyo weerar oo lagu beegsanayo goobo muhiim ah oo ku yaala Iiraan, taasi oo ka dambeysay hanjabaado isdaba joog ah oo madaxweyne Donald Trump ku sheegay inuu adeegsan karo ikhtiyaarka military Tehraan. Iiraan dhankeeda mar kale ayay ku celisay inaysan aqbali doonin gebi ahaan wax cagajugleyn ah oo jawaab adag ay ka bixin doonto weerar kasta oo lagu soo qaado. Haddaba maxaa dhici kara haddii Mareykanku uu weeraro Iiraan? Waxaan idiin haynaa falanqeyn iyo wararkii ugu dambeeyay ee xiisadan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa madaxweynaha Iiraan oo eedeyn ba'an u jeediyey Mareykanka, Israel iyo Midowga Yurub. Ku dhawaad 20 qof oo lagu dilay iyo tiro kale oo ku dhaawacmay weeraro kala duwan oo Israa'iil ay ka geysatay marinka Gaza. In ka badan 200 oo qof oo geeriyooday kadib markii uu kusoo dumay god macdanta laga qodo oo ku yaala dalka Congo, iyo duqeymo xoogan oo sababay dhimasho dhaawac oo Ruushku uu ku qaaday magaalooyin kala duwan oo ka mid ah dalka Ukraine. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona. Barnaamijka waxaa taabagelisay shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Qibla Homes.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhigantaa 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saaran.